Labaad, shareecada Islaamka maxay ka qabtaa weerarka noocani oo kale ah?
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bismi illahi araxmaani araxiim.
Waalaikum
Alxamdu lilahi wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa cibaadihi aladiina istafaa. Waxaan horta halkan ugu tacsiyeynaynaa intii muslimiin ah ee meesha ku geeriyootay iyo ehelkii laga geeriyooday, inuu Ilaahay sabr iyo iimaan uu ka siiyo, intii ku geeriyootayna Ilaahay inuu subxaana watacaala jannadiisa u geliyo. Waxaan kasoo kale aad iyo aad ugu mahad celinayaa Kalsan TV, walaalkayga Maxamed iyo inta la shaqaysaba oo igu sharfay, fursadna i siiyey inaan ka hadlo, aan aragtaan ra'yigayga ama sidaan aniga oo arko inaan kasoo jeediyo. Sanadkii lasoo dhaafay markii aan maqlay ninkan inuu ku hadlay inuu sawir keenay oo Nebi Maxamed ku tilmaamay, isla habeenkii markaan shaqada kasoo baxay live ayaan usoo galay, aan ka hadlay. Waxaan eray, yacni ma habboona ninkaas in maaragtay dhiiggiisa la baneeyo, horaan ugu digay. Kadibna hadda arrintan ayaa kadis nagu noqotay oon aragnay inay waxaan dhaceen. Marka walaalow, fikirka hadduu khaldan yahay ayaa wuxuu keenaa falkii khaldanaa. Fikirkoon khaldan, fikirkii khaldanaa oon la sixinna, fal khaldan ma dhammaanayo in maaragtay meesha la inuu jiro. Magaca markaad fiirsid diinteena Islaamka, magaceedaba waa salaam. Islaam waa nabadgelyo iyo ammaan iyo wixii la mid ahaa weeyaan. Waxa ugu weyn ee diinteena Islaamka ay xoogga saartay ilaalisayn waa ruuxda bini aadamka.
Mhm.
Walaqad karamnaa bani aadam, bani aadamka waan karaameyn. Bal nabigeena calayhi salaam wuxuu noo sheegay qof dumar inay naarta ku gashay bisad ay dishay darteed, bisad ay dishay darteed inay naarta ku gashay, isagoo asxaabtiisa la socdo.
Mhm.
Sidoo kale mid asxaabta ka mid ah shimbir geed ku arkay carruurteeda ka qaatay. Markaasuu nabigeena ku yiri, war ha loo soo celiyo qofkii hooyo iyo wiilkeeda kala fogeeyo, isagii intuu jeclaa yowma alqiyaama Ilah wuu kala fogeeyo. Shimbir carruurta laga qaatay, iskaba dhaaf marka naf bini aadan oo maaragtay la dilay. Marka diinta markaad u fiirisid,
Mhm.
diinta waxay ku dhisan tahay laba waxyaabood.
Mhm.
Midda koowaad oo lagu magacaabo naqli, tan labaadna waa caqli. Naqli muxuu yahay? Kii la soo guuriyey oo kalaamkii Ilaahay, hadalkii Ilaahay ahaa iyo axaadiistii nabigeena calayhi salaatu wassalaam, kuwa waxaa lagu magacaabaa naqligii.
Mhm.
Kadibna waxaa ku xiga caqligii, caqligiisu u fahmay ama caqligii wuxuu ku darsaday. Marka dadki intaas in loo kala habboonaan lahayd, sababtoo naqligii marka aad fiirisid waa hadalkii Ilaah ugu horeeya.
Mhm.
Hadalkii Ilaahay kuma arkaysid Qur-aanka, meel walba ka akhri inuu Qur-aanka baneeyey nafsad in la dilo intaan laba ka ahayn: naf naf dishay, man qatala nafsan bigayri nafsin, aw fasaadin fi lardi, qof hub soo qaatay ee rabo dad inuu dilo, kaana in laga hortago la dilo, kii nafsadii naf dishay. Labadaa mooyaane meel kaloo Qur-aanka ku sheegay naf kale in la dili karo ma jirto. Naqligii Qur-aanka haddii laga waayey oo axaadiistii loo soo laabtana, xadiis horta mutawaatir ah ma helaysid,
Mhm.
eri dhul haddii laisku keeno oo caddaynaya nafsada saddexaad in la dili karo. Waxaa ku xiga mutawaatir axaadiistan lagu magacaabo casiiz, xadiis laba qofood isla soo wariyey, mid walba laba ka soo wariyey, kaana hawa laga yaaba ma helaysid, lagama helayo kutubtii axaadiista. Horan waan u weydiin jiray culamada. Wixii kaloo soo hara waxaa lagu magacaabaa aaxaad. Aaxaadkana xukunkiisa waxa weeyaan, xataa hadduu saxiix yahay, waa dhanni, waa loo maleeyaa nabiga inuu yiri. Malana xukunkeeda ma noqoto dil, yacni xukun dil ma la imaan karto. Maladii mala daraadda ayaan ku dilay xukun dil ma noqon karto. Haba ahaatee axaadiistii ku timidna mid walba ciladiisa ayuu xambaarsan yahay. Badanaa xadiiskii ay isticmaalaan waa xadiiska Bukhaari soo wariyey, man badala diinahu faqtuluu, kii diintiisa bedela hala dilo. Yaa laga soo wariyey? Cikrima Albarberi, oo lagu ogaa inuu khaariji ahaa, sufri ka mid ahaa, oo yacni culimmada badankooda ku tilmaama beenaale inuu ahaa.
Waa tahay.
War ninkaa waxaa kugu filan markuu geeriyooday in la waayey cid aasto, afar nin loo ijaaray, la yiri ninkaan naga aasa. Ninka hadal uu yiri in maaragtay dad lagu laayo ama ummad lagu dilo, runtii waxaanu arkaa khalad inay tahay. Hase ahaatee arrinta ninkan lagu dilay, masalan waxay ku leeyihiin wuxuu aflagaadeeyey nabigeena calayhi salaatu wasalaam.
Sal alay wasalam.
Laba arrinaa ka imaanaysa. Tan koowaad oo ah, qofka hadduuba nabigeena aflagaadeeyey in dil lagu xukumo, maxaa caddeeyey? Aayad ma jirto, xadiisna ma jiro. Axaadiista waa opposite, cagsi ay ku yihiin, oo nebiga isagoo nool ay dad qaar inay aflagaadeeyaan u dulqaatay.
Waa tahay. Sheekh, adigu ma dhegaysatay ninkan hadalladiisa?
Waan dhegeysta, waan soo wada. Tan labaad ayaan kusoo diri rabaa. Tan koowaad waxaan iri, qofka hadduuba dhacdayba inuu nebiga aflagaadeeyey, ay yidhaahdeen waa in la dilaa, maxaa idin caddeeyey dilkiisa? Aayad mu haysaan? Waa maya. Xadiis mu haysaan? Waa maya. Bal cagsi axaadiista loo hayo waa cagsi ayay ku tahayo. Nebiga isagoo nool ayaa la aflagaadeyn jiray, mana uusan dili jirin, wuu u dulqaadan jiray, wuu ka aamusi jiray. Marka laakiin inay yidhaahdaan nebiga markuu geeriyooday kadib annagaa difaacayna, waa caqligii u keliya. Marka daliil ma jirto. Waxay yidhahdeen qofka hadduu Ilaahay aflagaadeeyo toobadkeen wuu leeyahay, laakiin nebiga qofka hadduu aflagaadeeyo xataa toobadkeen lagama aqbalayo, waa in la dilaa. Xataa hadduu yidhahdo war waan aflagaadeey, waan kasoo laabtay, xukunkiisa waa dil. Dilkaa marka waa bidco diinta lagu soo kordhiyey, sababtoo ah aayadna looma hayo, xadiisna looma hayo. Sidaa daraaddeed marka taa waa tan kaleeto meesha imaanaysa waxay tahay goormuu nebiga aflagaadeeyey ninkan? Annaga dhan waa wada dhegaysanay. Walaal Maxamed, dadka waxaa ka khaldan waagii hore iyo casriga hadda. Yani waagii Bani Umaya ayay waxay bilaabatay qofka in been lagu lifaaqo, dil lagu xukumo. Waxa ugu horreeyey saxaabigii la odhan jiray Xujr ibni Cadiy, asxaabta ku magacaabi jireen raahib asaxaaba, kan ugu cibaado badan asxaabta, nin cibaado badan ayuu ahaa. Markii laga codsaday, la amray inuu Cali ibni Abi Taalib lacnadeeyo, wuu diiday. Ma lacnadeynayo yiri. Fidnaa socotay si loo dilo. Marka waxaa fatwooday Abu Burda ibn Abi Muusa Alashcari. Abu Muusa Alashcari saxaabi waa, wiilkiisa Abu Burda wuxuu yidhi waxaan markhaati ka ahay oon qirayaa Xujr ibn Cadiy inuu jamaacadii khilaafay, daacadii madaxweynahana uu diiday, inuu ficil xun la yimid, gaalnimo cadna inuu la yimid, waa in la dilaa. Taa marka waagaas ma jirin media oo warka soo qaada, laakiin hadda casrigaas lama joogo. Casrigii hadda waxaa la joogaa social media iyo isagoo live qofka loo arkayo hadli kara. Ninkan waxay ku tilmaameen masalan inuu nebiga aflagaadeeyey, mana uusan aflagaadeynine sawir uu soo qaaday markaa tiraasuu ku aflagaadeynin ayuu ku tilmaamay nebiga. Isagii markii la wareystay wuxuu yidhi aniga Nebi Maxamed kuma tilmaamay ninkan, ninkan waa sheekhaygii aan wax ka bartay, waa maaragtay xabiibullah, waa nin Ilaahay jecel. Hadalkiisana waxaa ahaa xabiibullahi.
Waa tahay. Waxyaabaha kale ee lagu eedeeyey waxaa ka mid ahayd in Qur-aanka siyaabo qalada uu fasiri jiray oo baraha bulshada lasoo dhigay.
Qur'aanka, Imaam Ibnu Taymiya raximahullah wuxuu oran jiray shareecada waa saddex: sharcun munazal iyo sharcun mu'awal iyo sharcun mubadel. Sharci Ilaahay soo dejiyey iyo sharci si loo fasiray iyo sharci la bedelay. Culimmadana waxay qabtaa qofka hadduu ta'wiil la yimaado Qur'aanka, xataa si khalad u fasiro, ta'wiilkiisa xataa hadduu aad iyo aad u liito, islaamnimada lagama saari karo, mana lagu dili karo. Sidee marka loo odhan karaa Qur-aanka ayuu si khalad u fasiray, sidaa daraaddeed waa islaamka waan ka saarnay, waan dilayna? See ku dhacday? Marka taana waxaanu arkaa inay dilkiisa 100% lagu khaldanaa, kuwii dilayna iyo kuwii fadwoodayna inay ku khaldan yihiin. Waxayna ku habbooneed runtii culimmadii markii hore fadwootay ninkaan nebigu caayay, xataa markay dhegaysteen inuusan nebiga caynin oo nin kale ka waday, inay yidhahdaan waan ka laabanay, waan ku khaldanay, waan ku degdegnay ninkaan. Laakiin isla weynadooda ayaa u diiday inay ka laabtaan qaladkoodii. Xukunkaas ay ninkaa ku xukumeen ayaa maanta lagu dabaqay, iyaga ayaana dembigooda xambaaray.
Waa tahay, laakiin dhinaca kale sheekh, marka la eego hadallada badan ee ninkan uu isticmaalay iyo waxyaabaha uu soo bandhigayay iyo marka la eego kale heeso badan oo siyaabo macnaha ereyada ku jira dadka qaarkood ay siyaabo badan uga hadleen ay ku tilmaameen inay gaf tahay oo Faadim oo kale ay kamid ahayd, waxyaabahaas oo kale miyaysa ku muuqan?
Waxyaabahaas oo kale dhan aniga ma odhanaya ninka wuxuu ahaa nin yani malaa'ig oo 100% wanaagsanaayo khalad geli karin.
Waa tahay.
Ma aqaan leena.
Waa Si fiican waxaan
Halo. Ma jirtaa Maxamed?
Si fiican, si fiican, ha hore u soco sheekh, wuu kaa go-ay wax yar, laakiin waa hadda okay tahay.
Ha, okay. Ninka ma odhan karay wuxuu ahaa nin malag ah oon khaldami karin. Annagoo dhan khaladaad waan galnaa, annagoo dhan gaf wuu naga dhacaa. Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya ee weliba qolyahan Wahaabiyiinta ku abtirsadaan, hadalladiisa waxaa ka mid ah, hadday akrin lahayn fataawigiisa mujalladka 10aad, wuxuu ku leeyahay dadka suufiyiinta ah hadalladooda qaar sida u muuqato maha, olajeedo kale ka wadaan. Marka hadalka haddiiba loo heli karo hab kaloo loo ta'wiiliyo, loo fasiro, waxaa habboon habka wanaagsan in loo fasiro. Tusaale wuxuu soo qaatay markay suufiyiinta ay leeyihiin qofka muriidka ah, ardayga ah, dembigii uu galay dhibaato uma keenayo, Waa hadal weyn, soo maaha? Dembigu Ilahay ka gal dhibaato uma keenayo. Wuxuu leeyahay waxay ka wadaan dembigu u galay wuxuu ku abuurayaa inuu ka shalaayo, ka gubto, ka xumaado, ka toobad keeno. Sidaa daraaddeed dembiga qofka hadduu Ilahay u jeesta dhibaato uma keenayo. Dembiga waxaa ka dambaysa xanuunkii, shalaaytadii, toobadkeenkii, istikfaarkii iyo camal wanaagsan inuu la yimaado. Cumar ibn Alkhataabna wuxuu oran jiray, qof muslim ah carabkiisa hadalkii ka soo baxo wax kheyr uu ku fasir, haddaaba uu heli karta meel kheyr inaad ku xambaartay. Marka hadallada haddii qaar khaldanaayeen oo meel kheyr loo xambaari karo waa wanaag. Haddii aan loo xambaari karinne ma ahaayeen hadallo uu yiri war dadka hala dilo si isaga loo dilo.
Waa tahay.
Ilan waxaan niri Qur-aanku wuxuu baneeyey in la dilo naf naf dishay iyo qof u dhaqaaqay dadka in la dilo. Hadduu yiri war dadka hala dilo, marka isaga haba la dilay ma yiri isaga ma fadwoodo bini aadamka in la laayo la dilo, waa maya. Laakiin hadallo uu ku hadlay, hadalladii dhinac loo xambaari karo. Midda kale ay ku leeyihiin masalan qaaraan arkay wadaaddo xataa culamo isku sheegaya oo laakiin soo geliyey ninkan, yani waxyaabaha lagu dilo waxaa ka mid ah dumarka oo cayaarayeen oo dikrigii ku cayaarayeen. Aniga su-aasha aan weydiinayo marka waxay tahay, war dad yahow, miyaadan akhrinin axaadiistii nabiga? Xadiiskii Xaakim uu soo wariyey mustadragiisa, Abu Daawuud uu soo wariyey, qolyo axbaash Etoobiyaan ah masaajidka nabiga inay yimaadeen, ay waramahooda waxooda iyagoo ku cayaarayo niikinayo nabiga, asxaabta ay daawanayeen. Nabigana wuxuu yidhi maxay ku hadlaayeen, halee macneeyo. Waxaa loo sheegay inay leeyihiin Maxamedun cabdun saalix, Maxamed waa addoon saalix Ilaahay ku xiran. Oo Caaishatii umulmuminiin tiri war garabkiisa hoos igu dhigi, waan daawanaya ilaa aniga aan ka daalo. Cumar ibn Alkhataab markuu dhagxaan soo qaatay raba inuu dadkii ceeriyo, faraha ka qaaduu yiri dadkan waa carruurtii dadkii noogu yimid Etoobiya. Marka haddii ay cayaarayeen oo hadallo wanaagsan ay ku hadla, nabiga lagu cayaaray oo hadallo wanaagsanna lagu hadlay, nabiga ma amrin in la dilo, wuuba daawadaye. Adinka xaggee ka keenteen dilka? Ma nabigaa ka saxantihiin dad yahay? Waa wax lala yaabo.
Waa tahay, laakiin qofku haddii nebiga uu u gafo oo kale ciqaab noocee ah ayuu mudan yahay?
Saan hore u sheegay, Ilaahayna Qur-aankiisa meelo aayado qaar ku sheegay, yani wala tasmacuna min adan kasiiran wain tasbiru, yani dhibaatooyin badan ayaa lagu geysanaya, u sabra, ha loo dulqaato. Nebiga asagoo nool ayaa loo gafay, asagoo nool ayaa la aflagaadooy, asagoo nool dad ha noqoto gaalo ah, Yuhuudda ha yidhaha assaamu calayk, halaag kuu sugnaado, munaafiqiintii ha aflagaadeeyaan, dad muslimiin xataa ku tilmaaman inuu tuug yahay, nabiga wax xaday, wamaa kaana linabiyin an yagul. Intaasoo idil ciqaab Ilahay kuma soo dejinin. Ilahayna Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi maa faratnaa fi lkitaabi min shay, kitaabku waxaan ka gaabina ma jiro. Ilaahay wuu ogaa nebiga markuu geeriyoodana inay imaan doonaan dad aflagaadayn doona. Haddii marka lagu xukminayo in la dilo, Ilaahay ma iloobi lahayn, nebigana ma iloobi lahayn. Marka axkaamta aan kala saarno, aan niraahna axkaam Ilaahay soo dejiyey iyo axkaam fuqahaada samaysatay. Tii Ilaahay soo dejiyey kuma jirto dil qofkii yani nebiga aflagaaday in la dilo. Kii nabigeena la yimidna kuma jiro qofkii nebiga aflagaaday in la dilo. Laakiin axkaam fuqahaada degtay waa caqli bini aadam khaldami karo. Marka waxaan oran karaa fuqahada waxaa laga yaaba axkaamta inay ku khaldameen, gaar ahaan nafba haddii la dilaayo Ilaahay abuuray ayaa xukminaya dilka, Ilaahay abuurayna kuma xukmina in la dilo. Marka adinkuma ilaahayaal ayaa tihiin fuqahaa.
Marka taasi soo ma noqonayso haddii la yidhaahdo qofka wax ciqaab ah lama kulmayo haddii nebiga uu gafo kale, in dadkii ay markaasi ay u fududaato in ay nebigu gafi karaan qof kastoo oo aan diinta haysan iyo qof haysto oo markaasi si qaldan u isticmaalayaba?
Waxaan aniga badanaa dadkaan ku yidhaahdaa, waxaa aan xorriyad waxaa loo diidaa cidda xorriyadda la dagaalamto. Ciddii xorriyadda la dagaalamto waa xorriyadda loo diidaa. Ninkaa haddii si xorriyad u hadlay, annagana iyo afkiyaana xiray. Likulli ficlin raddu ficlin, Isaac Newton hadalka oran jiray, ficil walba wax oo miisaan ahaa jira oo looga hortagi karo. Qofka hadduu hadlay hadalkiisa hadal ayaa loogu jawaabi karaa. Hadduu wax soo qoray qoraalkiisa qoraal ayaa loogu jawaabi karaa. Hadduu hub soo qaato hubkiisa hub ayaa loogu isaga dhicin karaa. Ninkaa marka ma hadlin mise hub ayuu soo qaatay? Wuu hadlay. Hadalkiisa annaga maxaa noo diiday annagana dadka inaan baraarujino hadalno? War maanta qofkaan hadal kaloo la imaan karaa. Firqaad jirta Ismaaciiliya la yidhaahdo oo qabaa nebiga soo bax, Axmediyaa jirta nebi sheegtay, waxyaabahaas oo dhan haddana Islaam kula sheegtay. Way hadleen, annaga jawaabteena waa inaan hadalnaayo hadal ahaan ugu jawaabnaa. Cilmi cilmi ayaa lagu radiyaa, hadal hadal ayaa lagu radiyaa, hub ayaa hub laisaga dhiciya. Marka ninaan hub soo qaadanin in hub loo qaato lala dagaalamo, taas diin amraysa haba yaraatee ma jirto. Qur-aankaadan ka helaynin, axaadiistaadana ka helaynin.
Waa tahay. Dhinaca kale marka aan ka eegno weerarkan marka uu dhacay oo kale, qarax ayaa dhacay, dad ayaa isku qarxiyey meesha. In Qof uu isku qarxiyo meel noocaasi oo kale ah oo hal qof xataa haddii ay u socdeen dadkaas oo dhan la laayo, sidee noqonaysaa?
Qofkaas isqarxinaya iyo dadkaas uu laynayaba, yani qofkaas isqarxinayo haddii daahirka aan anaga aan ku xukmino, waxaan oran karnaa waa qof ahlu naar. Sababtoo ah waagii nabigeena calayhi salaam koox asxaabta ka mid ayuu meel u diray. Marka nidaamkiis waxaa ahaa saddex hadday yihiin xataa qof ayuu madax ugu dhigi jiray, wuxuuna amri jiray qofka madaxda in loo hogaansanaado, arrinta inaysan fawda ahaanoo nidaam lagu socdo. Ninkii madaxda ah wuxuu yidhi qoryo soo aruuriya, xaawadiyaa soo aruuriya, shida ayuu yidhi, way shideen. Markaasuu yidhi isku rida. Waxay ku yidhahdeen annaga waxaan u muslinay dabka inaan ka badbaadno, dabkii maad nagu ridaysa, way ka diideen. Nabiga arrinta hadday markay u sheegeen wuxuu ugu jawaabay haddaad geli lahaydeen weligin kama soo baxdeen, tii jahannama baad gudbi lahaydeen. Marka ninkii u fadwooday yidhi dabkan isku rida isqarxiya, ee tiina qaateen hadalka nabiga waxaa haddii dabka aad gashay kama baxaysid oo tii jahannama ayaad u gudbaysaa. Marka qofkii fadwada loo fadwooday ee la amray inuu isqarxiyo oo isgubay, tii jahannama ayuu usii gudbay ayaan oran karnaa. Laakiin naxariistii Ilahay annaga cidaan u diidayna male, ilaahnimana ma sheegan, qofkana kuma xukunno, laakiin ficilkaas qofkii sameeyey waa ficil uu ku mutaystay naarta Ilaahay. Laa yanbagii limuslimin an yurawica musliman, muslimiin qof muslim uma banaano muslimiin kale inuu cabsi geliyo. War qaraxaas dhacay imisaa cabsi gashay, argagax gashay, yacni dilka noocaas oo kale see ku dhacday. Laa qawada ilaa bisayf, dil qof markii la xukmiyo in qoorta laga jaro Ilaaha amray. Nabiga casa wajal acafu nnaasa qitlatan ahlu liimaan, dadka si wanaagsan wax ku dila waa kuwa iimaanka loo nabigeena calayhi salaam yiri. Marka dilkan khaarijiga ah waxyaabahan ay sameynayaan waxay khawaarijta lagu ogaa. Sidaa daraaddeed marka waa yani wax 100% islaamkana uusan waafaqsanayn. Bal waxaan leeyahay dadkii ku farxayna waxaan xasuusinayaa xadiiskii nabigeena calayhi salaam yiri haddii dhanka bari qof lagu dilo ee dhanka galbeed qofkii joogay ku farxay, wuxuu la xambaaray uu la dembi yahay kii dilay, kii ka xumaadayna wuxuu la dembi yahay, wuxuu la ajir yahay kii maaragtay difaacay. Marka dadka ku faraxsan dilkaas ha ogaadaan inay la dembi yihiin dilaaga. Wallahu aclam.
Waa tahay. Dhinaca kale marka laga eego adduunyada kale sharciyadu ka jiraan oo kale, marka qof uu qalad sameeyo ama uu dembi galo ama uu xadgudub sameeyo, waxaa maxkamada ayaa askaraa soo xirta maxkamada. Laakiin Soomaaliya oo kale maxkamada la geeyaa, waa la xukumaa. Laakiin Soomaaliya oo kale arrinteedu way adag tahay. Qof qalad sameeyey, midka wax dilaya ha noqdo, kala dilaya ha noqdo, sabab kasta waxaad moodaa in sharcigii iyo kala dambeyntii iyo wixii waddanka aysan ka jirin. Marxaladaas oo kale marka lagu jiro, dhinaca diinta marka laga eego, maxaa la gudboon dadka?
Marxaladda fawda saasoo kale marka lagu jiro, nabigeena axaadiis badana wuxuu ku sheegay qofka intuu iska ilaalin karo dilka inuu iska ilaaliyo, intuu ka carari karo ha ka cararo. War wuxuu yidhi xataa haddii aad ka baqdid seefta iftiinkeeda, maradaada isku dabool, isaga dembigaaga ha xambaaro, adiga dembiga ha gelin. Laakiin haddana diinteena waxayna amraysaa haddii dulmiga uu yahay dulmi jamaaci ah, taas waa marka keligaa taa lagu dulminayo. Laakiin group markay dadka bulsho weyn ay dulminayaan, bulsho weyntiina ay u aamusto, labadiiba waxay isla yihiin dhaalimiintii, labadiiba dulmiga isla wada galeen. Ilaah qur-aanka wuxuu ku leeyahay walow tara id الظaalimuuna mawquufuuna cinda rabbihim yarjicu bacduhum ilaa bacdin alqowl yaquulu aladiina istudcifuu liladiina istakbaruu. Markaad aragtid dhaalimiinta oo Ilaahay xagtiis taagan oo isku jawaabaya hadalka, oo kuwii la dulmiyey kuwa kale u jawaabaya, marka kuwii la dulmiyey kuwa wax dulmiyey Ilahay muxuu ku tilmaamay inay dhaalimiin wada yihiin. Yani qofka dulmigaas bulshada lagu samaynayo ka aamuso, isagana wuxuu ka mid yahay dhaalimiintii. Marka bulshadii waxaa loo baahan yahay inay ka hortagaan dhaalimiinta noocaas oo kale ah. Dowladdii waxaa loo baahan yahay dhaalimiinta inay ka hortagaan. Dowladdii waxaa loo baahan yahay culimmadii fadwootay in maanta maxkamadda lasoo saaro. Culimmadii tiri ninkaan nebigu caayay waa gaal, dhiiggiisa waa xalaal, waa in la dilaa, meesha lagu arka ha la dilo. Culimmadii tiri inay ammaan ku noolaadaan oo ninkii aaminka ahaana in la dilo oo sidaa lagu aamuso waa dulmi. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Dhaalimiinta Ilaahayna wuxuu leeyahay ka baqa fitno oo kuwii dulmiga sameeyey keliya aysan gaaraynin dadka.
Laakiin culimmadoo kale waxa ay sheegeen in loo baahan yahay ninkaas inuu fidno wado, fidnadaasna laga hortago.
See looga hortagaa marka? Ninkan fitnada uu wado maxay ma hub bay ahayd oo ku dagaalamayo mise hadal uu ahaa? Hadal oo ah hadduu ahaa hadal anagana Ilaahay cafuuna siiyey, cilmi hadduu anagana cilmi waana siiyey, cilmi aan uga hortagno oo dadka ku baraarujino.
Ka hortag waa in la miisaan uu yahay. Walaa tactaduu, hadu Ilahay xataa dagaalka wuxuu ku yidhi qaatilu aladiina yuqaatiluunakum, la dagaalama kuwa idinla dagaalamaya. Walaa tactaduu, ha xadgudbina. Marka qofaan kula dagaalamayna ha ku xadgudbin. Ina Allaha laa yuxibu almuctadiin, Ilahay ma jecla kuwii xadgudubka sameeyey. Walowlaa dafcu llaahi naas, dafca waxaa iska riixid, yani dadka haddii isdifaaci lahayn oo isriixi lahayn, kii kugu soo xadgudbo yani booskiisa ayaad ku celisay, xadkii unbaa ku celisay. Laakiin qofka asagoon kugu soo xadgudbin adiga inaad ku xadgudub hub u qaadatid, runtii waa qalad.
Waa tahay.
Marka bini aadamku waa xor, qofkan xorriyatul qowl wuu leeyahay, wuxuu doona wuu ku hadli karaa, hadalkiisana hadal ayaa loogu jawaabaa, hubkiisa ayaa hub loogu jawaabaa.
Waa tahay. Sheekh, adoo aada u mahadsan, sida la ogsoon yahay dilalka iyo noocan oo kale marka la eego, ka la dilayo waa culammadii ka tirsan yahay, ka wax dilaya sidii oo kale, haddana waxaa fadwoonaya waa culimmadii, kuwa diidaya in wax la dilo haddana waa culimmadii. Marka arrinta dhan dhinaca culimmada ayaa oon dadkii bulshadii aan hal dhinac u jahaynin ayay ka qaldantaas oo lama dhihi karo.
Sax. Taas waxaa keenaya, Maxamedow, saan hore u sheegay, fikirkii khaldan wuu ka daran yahay ficilka khaldan. Adiga maanta inaad halkaas soo fadhiisatid, kishka aad soo wacdid, wuxuu ahaa fikir kugu dhashay. Fikirkaa wuxuu dhaliyey inaad action samaysid, soo ma aha? Marka sideedana waxaa habboon shayga haddii la jaraayo cudurka inaan la jarin xubinta xanuunsana, asalka cudurka meesha ka yimid in la jaro, oo asalkaas oo ah fikirkaas khaldan in horta ummadda caqligooda laga sifeeyo. Dhowr jeer telefishinada waad daawatay, waan ka hadlay. War waxaan leeyahay, war dad yahow, Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku sheegay laba qofood inay dil mutaysteen, wax kale Ilaahay qur-aan kuma sheegin. 917 xukun oo dil ah oo kutubteena ku jirta, gaar ahaan kutubta Ibnu Taymiya, xaggee ka keenteen? Ma waxyi kalaa jiro oo Nebiga Maxamed kadib soo degay? Waa ma jiro. Ibnu Taymiya bini aadan ayuu hadduu yidhi qofkii bidco ku dhaco ha la dilo, hadduu yidhi qofku usalli fard salaatu duhur arba hadduu yidhahdo ha la dilo, hadduu yidhi kii sunno ka taga ha la dilo, isaga bini aadam weeyaan oo khaldami kara, ee ilaah ma aha, rasuulna ma aha.
Ha, laakiin weli waa culimmadii soo maaha?
Weli culimmadii lagu kalsoonaan waayo dadkii anaga. Marka culimmadii kalea loo baahan inay dadku ku baraarujiyaan. Marka culimmadii waxay u kala yihiin.
Ha, macnaha meesha ku jira, laakiin inta culimmadii wada fadhiistaan arrimaha jira iyo waaqiciga jira Soomaaliya oo kale lagu dabaqo iyo dhibaatada haysata, culimmadii ay markaasi wada fadhiistaan, waxay isla go'aamiyaan, hal dhinac u jeestaan, bulshadii kalena meeshaas ay ku jiheeyaan, taas maxaa hortaagan?
Taas waxaa hortaagan cuquushii aan xor ahayn, cilmigii aan waasic ahayn, cadaalad ayaana jirin, daacadnimona ma jirto.
Haye.
Sababtoo ah caqliga hadduu xor yahay, caqli xor ah ayuu qur-aanka asal ahaan wuu baari lahaa, laakiin caqliga wuu hoggaansan yahay. Wuxuu ku leeyahay sheekhayga hadduu sidaa yiri ee kitaabkiisa ay ku qoran tahay, taa unbaa dadka xukmin, aniga kama hadlayo. Ma adiga culimadeena gaari karta? Jamhuurka abisaa ku hadlay iyo wax la mid ahaa. Cuquushii marka xor ma aha, cilmigiina waasic ma aho, ma sii baaraan way jumhuurka maxay adilo ka dhigteen. Way yidhaahdeen keliya talama noqoto, maxaa daliilo ah? Baaritaan ma sii jiro, cadaalad ma jirto. Guddiga culimmada markay hal fikir keliya ay yihiin, hal group keliya ay yihiin, guddi culimo wada salafiyiin laga wada dhigay, kuwii kale maxaa loogu dari waayey? Maxaa loo tanawucin waayey? Dowladda maxay maaragtay isugu shaandhayn weyday si ay miis u wada fadhiistaan oo life usoo wada galaan oo ku murmaan oo ka doodaan, dadkan ay wada daawadaan, caqliga dad bini aadamka inuu xoroobo, ku baraarugaan maxaa khaldan, maxaa saxan. Laakiin hal group keliya in guddi laga dhigo, lagu maalgeliyo, dulmigaas dowladda xambaaraysa runtii.
Waa tahay.
Waa loo baahnaa. Yani Cumar Cuthmaan ibn Affan waxa oran jiray ina Allaha yazacu bilsultaani maa laa yazacu bilqur'aan. Ilaahay suldaanka boqorka wuxuu ku bedeli karaa wuxuusan qur'aan ku bedelayn. Waxaa cibrad kugu filan oo annaga dhan aan la socono Sacuudiya oo kale, culimmadoodii sanado ka hor soo hadli jireen iyo markii madax adag kusoo baxdayna isla markii 100% isku rogeen. Markuu yiri ha lagu laabto axaadiista qofkii diinta ka baxo in la dilo, isla markii waxay yidhahdeen axaadiistaas ma jirto, axaadiista rajmiga ma jirto, dadkii xorriyad way siiyeen, axaadiista heesaha xaaraantimeynaysa ma jirto. Marka haddii madax adag soo bixi lahayd, kuwaana saasoo kale u baqi lahaayeen. Laakiin madaxda dadka ku fangelinayso, madaxdii maanta waxa weeyaan dabkii shidnaa unbay baansiin kusii shubtaa mooyaane biyo kuma shubto. Mowqif adag inay istaagaan oo culimmada isku shaandheeyaan, culimmadii taqliidiyiinta ahaa, culimmadii mucaasiriinta ahaa, culimmadii wahaabiyiinta ahaa, kulli las hor fadhiisto oo si cilmiyeysan loo hadlo. Yani Mucaad ibn Jabal saxaabigu waxaa oran jiray ra'yiga ra'yi kale ku garaac, Waxaa ka dhex iftiimaya iftiin, waxaa kasoo dhexbaya iftiinkii xaqa ahaa. Jaaniskaas lama siinin. Sidaa daraaddeed marka hal qolo ayaa loo baneeyey meeshii, qoladaasna maskaxdooda waxay u hoggaansan tahay kutubta Ibnu Taymiya, yani Saarim Almasluul calaa Shaatim Rasuul. Qofka hadduu akhristo khalaas, taas buu axkaam kusoo qaadanaya oo wada axaadiis daciif ah ka buuxa aan la fiirinin xataa.
Waa tahay.
Taana dhibaatooyinka noocan oo kale ah.
Waa tahay. Haddii aan dadka qaybta Facebook nagala socdo oo kale janis aan wax ka siiyo, Suhayb nin la yidhahdo kale waxa uu leeyahay, wuxuu ku weydiinayaa haddii uu qofku nebiga caayo, xor ma u yahay taas inuu nebiga caay karo?
Qofka hadduu nebiga caayo in loo jawaabo, muxuu ku caayay? Ma soo afkiisun kuma caynin. Annaga waajibkan waxay tahay inaan u jawaab celino dadka, aan ku baraarujino inay tahay been abuurad nabiga laga been abuuranayo, nebigana uusan sidaas ahayn iyo wixii la mid ahaa. Laakiin hadduu yidhaahdo nebiga ciddii aanan caynin waan dilayo, hub soo qaato, marka ubaa ninkaa la iska dhicin karaa. Laakiin in la dilo waxaan u baahanahay aayad ama xadiis casiiz ah, bas intaasaan u baahanahay.
Waa tahay. Dhinaca kale marka laga eego, isla qaybtii culimmadoo kale markaad eegtid oo kale, Soomaaliya marxaladda ay ku jirto iyo sida culimmada wax ugu sheegaan dadka oo wax loo fahamsiiyo, misla saan qaadi karaan?
Soomaaliya marxaladda hadda ay ku jirto iyo sida culimmada hadda ay u sheegaan islama qaadi karto oo Yani culimmada sida hadday wax u wadaan waxay dib u celinayaan dadkii qarnigii cusuur alwusta, casrigii mugdiga lagu tilmaami jiray Yurub ku jiri jirta ay ka baxday ayay dadkii ku celinayaan.
Isla wax ugu gudbiyaan ha.
Caqligii bini aadamka wuu sii horumaraya, dunidan ujeedadna hal tuul ay noqotay oo maanta isku wada furan. Marka waxaa imaanaysa sida dadkii ma aragtay aan ku noolnahay dhulkan dadkooda u bateen dad aan diintoodaba aaminsaneen oo ka baxeen. Waxaana keentay yacni kiniisadda axkaamta kasoo baxaysay khaldanayd. Taana waxay keenaysaa annagana muslimiintii dad badan arrintan hadda dhacday wax la mid ah markay dhacaan inay diinta islaamkaba ka baxaan oo ka shakiyaan oo maaragtay ay ka yaacaan. Taa marka wax hagaagi kara ma aha. Marka culamo waxaa loo baahan yahay nafsadooda Ilaahay ka gaday, Ilaahay mooyaane cid kale aanan ka baqaynin, xaqayna sheegayaan. Mushkiladii qaar iyagoo xuquuqdii og ayay haddana baqayaanoo waxay ka hebaysanayaan dadkoodii. War qaar Soomaali kuma nool, dhulkaanay kugula nool yihiin, dabadday kugula nool yihiin, laakiin waxay ka baqayaan un gruubkii ku xirnaayeen. Waxay leeyihin waxaa layga dhigayaa tuka cambaaraysan haddaan sidaan u hadlo. Marka ayaga waxooda inaan ku taageeraa. War ma Ilaahaad ka baqaysaa ood la kulmi doonto yowma alqiyaama, mise bini aadan oo sidaadoo kale u geeriyoonayaad ka baqaysaa, sheekhu? Marka sidaa daraaddeed waxaa arkaysaa marka raggii diinta la fahamsiinayey in cadow loogu dhigay caqligiina xor ahaaday, caqligooda dib loo dhigay. Dadkii marka waxay isku bedeli rabaan, masaad kugu muuqata aad arkaysid inay ka baxayaan bini aadamnimadii oo dib ugu laaban rabaan inay noqdaan dad Neanderthal ah oo cusuurtii hore ah. Hadday ku farxayaan dilkii bini aadamka, dhiiggaas la daadinayo oo sawiradii inay soo qaadaan oo qofkii meyd ah soo dhigayan ku farxayaan, adiga Neanderthal maxaa isdhaadisiin marka dib taasaa timid. Qofkii marka caqligiisa ka horreeya bulshadaasna wuxuu noqonayaa siduu yiri filosoofkii Socrates yiri: "Weylun liman sabaqa caqluhu zamaanu." Waxaa halaag u sugnaaday kii caqligiisa ka hormara zamanka uu nool yahay. Dhibaatooyin badanaa ku dhacaysa. Marka falaaraha dad isku diyaariyo, dadka u muujiyo. Casri waxaan joognaa xorriyad aan u haysano miidiyihii wax walba inaan ka sheegno oo cuquushii aan baraarujino. Dad waxaa jira iska niyad wanaagsan oo sidaan daacadda u ahayd markay arrintan kale ogaadaan ku baraarugayo, ogaanayo. Ilaan qofka bini aadamka gudihiisa Ilahay bini aadamnimo ku abuuray, laakiin waxaan ku daboolnay xinjir naceeb ah. Xinjirtaas naceebka haddaan ka dhaqnana bini aadamnimada iftiinkeedaa soo baxaysa. Marka cuquushii aan ka nadiifino fikirkan khaldan, quluubtiina aan ka nadiifino xinjirtan naceebka ah, si ay usoo baxdo caqligii nadiifka ahaa iyo nuurkii bini aadamnimo oo wadadan uu iftiiminayo qur'aankii bini aadamnimada xambaarsanaa.
Waa tahay. Marka laga eego marka culimmadii oo kale iyo qaabkoodii iyo siday wax u sheegayaan waa ka soo hadashay, laakiin bulshada maxaa looga baahan yahay?
Bulshada waxa weeyaan Masaarida waxay yidhaahdaan Fircoon ayaa waxaa lagu yiri: "Yaa Fircoon kaa dhigay? See Fircoon ku noqotay ilahnimo ku sheegatay?" Wuxuu yidhi: "Bulshada iga dhig." Markaan wax walba sheegay say igu nacameymayeen, marka dambena waxaan yidhi ilaahaan ahay, waxaan ogaa inay i maaragtay ii durbaan garaacayaan. Marka bulshadii inay ku baraarugaan culammada noocaas oo kale ah, in maaragtay aan laga heybeysanin, in loo sacabtumin, in culamada waxyaabahan oo kale fadwoonaya in lala xisaabtamo. Bini aadam weyn culammada, laakiin adinkaa ka dhigay wax bini aadamka ka baxsan. Laakiin bulshadii waxay yihiin bulsho qaar ku dhisan qabyaalad, Oo qofkii qabiil ku taageeraya iyo wax la mid ahaa, qaar ku dhisan fikir madhabeed oo lagu shubay, aan diyaar u ahayn wax kale inay qaataan. Laakiin bulshadii kale baraarugsanayd waxay ahayd dadka inay ku baraarujiyaan culummada waxyaabahan fitnada wado in laga dhigay iyaga tukihii cambaaraysnaa, in iyaga dadka laga didiyo. Bulshadii marka waxay ku habboonayd inay ka didaan kuwaas oo kale, aysan mikrofoonka u qaban ona aysan sacabtumin, ay ogaadaan. Taa marka waxaa lagu magacaabaa ay ku tilmaamaan culammadan social science-ka ah, yani afgembiskii silmiga ahaa, yani afgembi oo lagu sameynayo laakiin nabad ah, hub aan ahayn, dadka qofkaas in loo laga fogaado.
Waa tahay. Waa tahay. Dhinaca dowladoo kale marka la eego, ma isleedahay gaabis ayay ka noqotay isfahamsiinta iyo dhinaca diinta in shacabka hal dhinac loo jiheeyo oo waxyaabaha dadka loo gudbinayo ay noqdaan waxyaaba dhinaca dowladda la isla fahmay oo culammadii inta kasoo wada shaqeeyeen hal dhinac loo wada jeedo, dhinacaas in dowladdii gaabis ay ka tahay ma dareemaysaa?
Cumar ibn Alkhataab wuxuu oran jiray, haddii baqal ku turanturooto dhulka Ciraaq, isaga wuxuu joogaa Madiina, baqal hadday ku turanturooto dhulka Ciraaq, Ilaahay yowma alqiyaama wuxuu weydiin doonaa, maxaad waddada ugu hagaajin weysa baqashaas? Iskaba dhaaf ruux bini aadam la diray, la dilay. Dowladda maanta waddankeena noo maamusho iyo kuwa gobollada maamulo, qof walba kursi haysto, dhibic walboo dhiig xaqdaro lagu daadiyey iyada ayaa ka mas'uula. Waxaa kasii daran dhiiggii xaqdarada lagu daadiyey loo sharciyeeyey, mas-uuliyaddii dowladda way xambaartay. Waxaa kasii daran kuwa u sharciyeeyey inay awood siisay, media ay siisay, microphone ay siisay, ammaan ay siisay, ay ku faangelisay dowladda. Marka arrintaas haddaysan maanta dowladda laftirkeeda aysan ka toobad keenin, ee raggaasna aysan mid mid maxkamad usoo saarin, dowladdaas yowmalqiyaama Ilahay ugula xisaabtamaayo. Dowladda kursigan aad fadhidid hore uma fadhinin, mana ku daa'imi doono, waa ka degi doontaa. Ee dhiiggan xaqdaro lagu daadiyay adigoo dhulka maamulaya, haddii aadan ka xisaabtamin ee dadkii dhiiggaas fatwooday aadan maanta maxkamad soo saarin, Ilaahay yowmalqiyaama kula xisaabtamaya. Qof walba maamul haya. Nabigeena calayhi salaam wuxuu yidhi, 10 qofood kii maamulkooda xambaaro, yowmalqiyaama waxaa la keeni doonaa asagoo gacmihiisa gadaal ugu xiran, ama cadaaladiis ayaa furaysa ama cadaalad daradiis ayaa ciqaabaysa. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaamna yani hogaamiyaha ugu fiican isaga ayaa ahaa. Oo asxaabta qaarkood kuwa ugu jeclaa Usaama markuu dilay khaf uu yiri asagoo shahaadanaya maa disho, ku celceliy, war laa ilaha illa xagga gelaysaa, oo ku celceliyey. Saxaabi soo kale soo muslimay, nin kale markuu dilay, nabiga inuu gacmaha sare u qaado yiri, ilaahow, codkana sare u qaado, Axmed Maxamed soo wari, ilaahow ninkan dembigiisa ha cafinin, ilaahow dembigiisa ha cafin ninkan ninka dilay, ilaahow dembigiisa ha cafin, igamase kuma istigfaarsanaya. Ninka dilay isagoo oynayo meesha ka tagay. Qofka madaxweynaha taasaa loogu baahan yahay, inuu mujaamaleeyo ma aha. War guddigan culammada fadwoonaya ninkan in la dilo oo sidaan ku hadlay, iyaga ayaa mirahan noo dhalay. Intii fikirkan uu jiran mirahan wuu dhalanaya. Geedkan xun intuu noo talaalan yahayna miro wuu dhalaya. Waa in geedka asalkiisa laga siibaa dhulka.
Waa tahay.
Dowladdana awoodday u leedahay ma lihi.
Laakiin dhinaca kale markii laga eego, dowladdu waxay leedahay wasaaradda diinta iyo awqaafta, soo maaha?
Wasaaradda diinta awqaaf ay leedahay, sax.
Marka wasaaraddaas oo kale ay waxaad moodaa in arrimihii socday dhinacii culammadii oo kale hadallada ay jeedinayaan iyo khudbooyinka ay jeedinayaan iyo sida dadka bulshada wax ugu gudbinayaan iyo madaarista laga soo baxay, wixii oo dhan in aysan sida ahayd aan loola soconin, haddana awooddii iyadoo aysan jirin, laakiin aysan muuqanin dadaal iyo xiriir iyo isku xirnaan dhinacaas ah.
Maxamedow, su-aasha aad ku weydiinaya waxay tahay, maadaama ay jirto wasaaradda diinta iyo awqaafta, wasaaraddaas yaa maamulka u dhiibay? Soo dowladda kama dambaysa? Yaa qofkan wasiir ka dhigay? Soo dowladda kama dambaysa? Marka cadaalad waxaa lagu tilmaamaa sideedaba shayga booskii u qalmi in la dhigo. Dulmina waxaa lagu tilmaamaa cagsigeed, oppositekeeda, shayga aan meeshii u qalmin in la dhigo. Marka qofka haddii loo dhiibo boos uusan u qalmin, wuxuu ku kacaa ficil aanan habbooneyn. Dhakhtarkii faylasuufka Ibn Sina wuxuu oran jiray, qofka dhakhtarnimada xoogaa yar hadduu ka barto, daaweyntiis waxay dhibaato u tahay jirka bini aadamka. Qofka cilmiga diintana dee xoogaa yar ka barto, yiraahdadan wax barayaane, cilmigiisa wuxuu dhibaato u yahay diintii islaamka. Marka dowladda miyay xulatay, miyay ka fiirsatay oo cadaaladnimo iyo cabsi ilaahay miyay ku dooratay, Mise gaacan dad graduation booska loogu dhiibi waayo, mise laa mubaalaad iska hayn jireen waayo walba way hayn jireene aan ugu aamusa arrin kale aan isku mashquulay dowladda noqota arrinteeda. Marka dowladda iyada ka mas'uuliyadda ugu weyn xambaaraysa markii dambeba.
Waa tahay, aad ayaan kugu mahad celinayaa Sheekh Cabdulqaadir Kishki oo qadka Skype-ka maanta barnaamijka uga qayb qaadanayay. Waktiga oo nahay owgeedna daawadayaal barnaamijkii Bandhiga intaa ayaan ku soo gabagabaynaynaa. Barnaamijka aniga oo Maxamed Cabdisaada idinla socodsiinayay, Maxamed Yar ayaa farsamaynayay. Intaa barnaamijkan barnaamij ay ku kulmi doono dhammaanteen waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.